Magaalada Muqdisho waxaa ka daahfurmay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirweynahan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo noqonaya shirweynihii koowaad ee badaha Soomaaliya looga hadlayo, waxaana magaalada Muqdisho ka dhacaya 4ta ilaa iyo 5ta Agosto. Shirkan ayaa la sheegay inay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha dowladda, ganacsiga gaarka loo leeyahay, khubaro iyo bahwadaagta caalamiga ah, si looga wada hadlo amniga badaha, horumarinta dhaqaalaha buluuga, maalgashiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badaha Soomaaliya. Shirweynahan ayaa waxaa la sheegay in uu furitaankiisa khudbad ka jeedin doono wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyadoo sidoo kaleeta ay jiraan madax kala duwan oo ka socota wasaaradaha dekedaha, gaadiidka iyo badda ee dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo ka qaybgalaya shirkan. Shirweynahan waxaa la sheegay in uu soo gabagabeyn doono khudbadda gabagabada, halkaasna uu ka jeedin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Shirweynahan ayaa la sheegay in la filayo inuu wax weyn ka bedelo arrimaha badaha Soomaaliya, taasi oo bilooyinkii dambe ay soo xoogeysteen burcadbadeedka badaha Soomaaliya kusoo kordhay, kuwaasoo afduubanaya maraakiib kala duwan oo caalamka ka timid, dowlado kala duwan ay leeyihiin, kuwaasi oo arrimo ganacsi u wada Soomaaliya, gaar ahaana shixnado u wada ganacsato Soomaaliyeed. Wixii wararkan kusoo kordhaa baraheena bulshada ayaad kala socon doontaan haddii eebed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.